Dowlad goboleedka Galmudug isdiiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka.
Inaan soo baxno, guryaha ka soo baxno, safafka galno, isdiiwaangelinno.
Qoorqoor iyo Laftagareen oo qaaday tallaabo ka nixisay xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhaqangalay Baydhaba iyo Dhuusamareeb. Khilaafka doorashada oo mar kale cirka isku shareeraya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalkan Soomaaliya iyo ciidamo hor leh oo tababar la soo xirayo xilli shaki weyn ay ka muujinayaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan qorshihiisu hirgelayaa xilli tallaabooyin culculus ay qaadeen hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, taasoo ku muujinayso in mucaaradkooda naqabad ay ku noqonayso arrintan, iyagoo Madaxweyne Xasan heshiis kula jira in haddana saaxiibadii madaxweynaha ay iyaguna fuliyaan qorshihii doorasho Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku muujinaysaa geediga halka uu u socdo iyo in shirkan uu yahay keliya mala awaal iyo sawir la wadagelayo, balse wax natiijo aysan ka soo baxaynin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta iska diiwaan geliyey magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo si rasmi ah uga bilaabatay isdiiwaangelin dadweynaha ee doorashada golayaasha deegaanka ee la qorsheynayo inay ka dhacaan deegaano ka tirsan maamuladaasi. Mas-uuliyiinta labada maamul iyo boqolaal shacab ah ayaa maanta sabab dhaadheer u galay isdiiwaangelin doorasho qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka ee Baydhaba iyo Dhuusamareeb. Magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb iyo degmooyinka caasimadda Muqdisho ayay horey uga bilaabatay diiwaangelin dadweynaha ee doorashada golayaasha deegaanka, taasoo ah midda ay diidan yihiin mucaaradka, si weyn ay uga soo horjeedaan. Hase yeeshee Laftagareen iyo Qoorqoor waxay dhimbil naar ay ku shideen xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo iyagu heshiis kula jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wadahadalna uu socdo. Hase yeeshee dhinaca kale ka faruuray arrinta, iyagoo si cad u muujiyey in uu hirgelayo qorshaha doorashada ee horey lagula heshiiyey ee doorasho qof iyo cod ah, taasoo hadda ka dhigan in nidaamka Madaxweyne Xasan uu hirgelayo, mucaaradkan ay u muuqdaan in aysan waxba gacanta ugu jirin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa bartiisa ee villada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Facebook ku baahiyey qoraal ciwaan looga dhigay "Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa ka qayb galay munaasabadda daafurka ololaha diiwaangelinta codbixinta deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya." Munaasabadda isdiiwaangelinta ayaa waxaa ka qayb galay mudanayaal ka tirsan golayaasha dowladda Koonfur Galbeed, xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhaba. Madaxweyne Laftagareen oo noqday qofkii ugu horreeyey ee qaata shahaadada diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa bulshada Koonfur Galbeed kula dardaarmay inay isdiiwaangeliyaan kana qayb qaataan hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo in dhowaan dalka ka dhacaan. Dhanka kale aan eegna Laftagareen Qoorqoor isaguna tallaabada uu qaaday iyo sidoo kale waxa uu ka yidhi hirgelinta qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo in doorasho qof iyo cod ah dalkan uu jihaysanayo. Galmudug ee beejkeeda Facebooka ee villada ayaa lagu qoray qoraal ciwaan looga dhigay "Dhuusamareeb Luulyo 2025". Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si rasmi ah uga daafuray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ololaha diiwaangelinta ee doorashooyinka qof iyo codka ah. Madaxweynaha oo noqday qofkii ugu horreeyey ee isdiiwaangeliya ayaa bulshada caasimadda Dhuusamareeb iyo guud ahaan shacab Galmudug kula daarmay in ay u soo baxaan isdiiwaangelinta si ay u doortaan maamul ay kula xisaabtamaan horumarinta deegaanadooda iyo si guud marka loo eego diiwaangelinta ee doorashooyinka codbixiyaasha golaha deegaanka, taasoo uu ka dhigtay olole doorasho hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna hadda u muuqataa Axmed Qoorqoor in uu qaaday tallaabo mucaarad ka nixisay, sidoo kalena labaha u xaaraysa in wax heshiisa uusan ka soo bixin shirkaad u socda mucaaradkii Madaxweyne Xasan. Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa iyagu qayb ka ah xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee cadaaladii wasiirka ee GSP, sidoo kale xubno firfircoonaya ka yihiin xisbigaasi. Waxaa iyaguna hadda ay rabaan in ay fuliyaan waxyaabihii hore loogu heshiiyey. Haddii Madaxweyne Xasan uu ka laabtana, waa suuragal in Qoorqoor Laftagareen iyaguna ay diidaan wax walba oo mucaaradka Xasan Sheekh uu kula soo heshiiyey.
Arrinta la yaab kale waxa ay tahay in guddiga doorashooyinka qaranka ee heer federaal ay qabanayaan dhammaan doorashooyinka golayaasha deegaanka dowlad goboleedyada, midda federaalka ilaa midda madaxweynaha maamul goboleedka, taasoo ku muujinayso in dalku hal guddi doorasho keliya uu leeyahay, halka markii hore ay ahayd dastuurkana uu qabay in guddiyo doorasho ay sameystaan dowlad goboleedyada, sidoo kalena maamulka federaalka ama dowladda federaalka ay sameysto guddi doorasho oo ka madax bannaan kuwa maamul goboleedyada, doorashada federaalkana qabta. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan waa u hirgashay qorshihiisii ahaa in 18 qofood ay ka shaqeeyaan dhammaan doorashooyinka dalka, laga soo bilaabo golayaasha deegaanka, midda dowlad goboleedka ilaa midda heer federaal. Tanina waa midda ay mucaarad ka qeeldhaaminayaan, una muuqato inay dhabaha u xaarayso in wax heshiisa aan la gaarin marka loo eego ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan dalka iyo sida mucaaradka loo majaxaabinayo, iyagoo hadda la jooga Madaxweyne Xasan ayuu dhinaca kale ka faruuray arrinta, oo Madaxweyne Xasan iyo maamuladiisii taabacsanaa waxay hirgelinayaan hanaan doorasho oo aan weli lagu heshiin iyo dastuur la bedelay oo aan weli lagu heshiin. Lama oga sida xalku ay noqon doonto, waxayse ku dambeyn doontaa sida la filayo in marka la baadigooba qarankan haddii aan xalka laga eegin wadahadalka oo awoodda la bido. Ugu dambeyn, saraakiil cutubyo ee ka tirsan Gorgor ayaa tababar loo soo xiray xilli tababaridda ciidamada iyo sidoo kale diyaarinta ciidamada tirada badan shaki weyn ay ka muujiyeen xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tababar u soo xiray saraakiil xigeenno iyo cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo tababaro kala duwan ku soo qaatay dalka Turkiga iyo kuliyadda tababarka ciidamada ee Turkisom. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay dhismaha ciidan qaran oo loo dhammaystiray aqoon iyo hogaamin wanaagsan si loo xaqiijiyo himilada dowladnimada, taasoo ay saldhig u tahay dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Mudane Xamse ayaa tilmaamay in difaaca dalka iyo xoreyntiisa ay tahay mudnaanta koowaad ee uu leeyahay ciidanku, sidaa darteed askariga Soomaaliyeed uu leeyahay karaamo iyo mudnaan gaara. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin dowladnimo xooggan oo isku filan, saa darteed waa in aad qaadaan mas'uuliyaddeeda, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Waxaa kale uu yidhi, waxaad u diyaar garowdaan in aad dalkeenna ka xoreysaan cadowga oo soo celisaan qiimaha sharafka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare Xamse oo dardaaran u jeediyey ciidanka tababarka qaatay ayaa xusay in cutubyadani ay door weyn ka ciyaari doonaan dadaalada dowladda ugu jirto xaqiijinta amniga dalka iyo la dagaalanka kooxaha khawaariijta ah oo caqabad ku ah amniga iyo midnimada dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntii wuxuu uga mahad celiyey dowladda Turkiga, shacabkooda iyo xukuumaddoodaba dadaalkooda iyo garab istaagga ay u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo xilli adag Turkidu ay usoo gurmadeen, sidoo kalena maanta ay qayb ka yihiin Turkida dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, dib u soo celinta kaabayaasha dhaqaale ee dalka iyo horumarinta arrimaha caafimaadka ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.